Kara la qabto in maaragtay istaraatiijiyad ballaaran oo kale la yeesho, laakiin in laisku soo gurye noqdo, isku soo gurye noqdo anuma taageersanidii. Sidan eeg, waa gurye noqosho, waa guryo, waa wax isku in laisku soo gurye noqdo, absolutely ma taageersin.
Ah, xalka sidaad u aragtaa marka?
Xalku waxa weeyaan in la xalliyo hadda oo dadka la heshiisiiyo, xabad inaan dhicin laga hortago, maaragtay mindi la iska daayo. Xalku waa saab in dib heshiisiin la bilaabo oo hawshan si aynu sii fogaanin, ilaan maanta wiil naga dhinta ma karayne, in khaladka inaga ku dhacay mar labaad inaan lagu sii soconin weeyaan.
Gudoomiye, su'aal.
Waa mahadsantahay ugaasku, meel fiican. Yaa ku xiga?
Gudoomiye, su'aal Rabanta weydiiyo. Gudoomiye, ka waran garaadka guud oo Dhulbahantaha mu ka hadlaya waxaa ku dhacay Warsangeliga, maadaama marka hore uu ka hadlayay?
Ukaadi, Meel kale aan la geyna walaal, ukaadi, ukaadi, soo garaadi waxaana gelin, Dhulbahantaana gelin. Waxaa siinayaa Samsamay, soo dhowow.
UK aniga Haa, inaad raa ku salaamaya in badan. Xaqiiqdii waxa maanta dhacay waa wax ceeb ah. Wixii maalmahan dhacay waad arkayseen, waad aragtaa. Maxay tahay ninkii ninkaasi wuu iscasilay, soo maaha? Midaan Facebook ka arkay weeyaan, soo maaha? Oo imika Laascano jooga, Dhahar miya? Meel baan joogaa buu yiri, wuuna iscasilay. Dadkuna indhaha inay istiraan ma wanaagsana. Colaadna wax lagu ordo maaha. Qofka colaad ku ordaya haddaad aragtid waa qof aan waxba garanayn. Waxaan u malaynayaa dee maamulkan SSC, maxay tahay, ii sheeg, Bari State, maxaa muxuu ahaa, Waqooyi Bari State, inay iyagu sii dhammaystirayaanba si aan caadi ahayn. Iyagaa u dhammaystiraya, iyagaa shaqadii wadaba, iyagaba inooga dheeraynaya ma odhan karna, maadaama waxyaalahaas dadkii lagula kacayo. Dadku waa xor, dadkan waxbana looma qaban, dhulkoodana waa la dhibaateeyey. Kuwii hore hadday iska garteen, kuwana ay iska garteen iminka, waxaa wanaagsan arrinta si walaaltinimo gelinin. Colaad wax lagu ordo maaha, xoolana ma aha. Dadkan adiga ku xidhxidhan, ilmahaaga aad dhashay baaban kaa yeelaynin, yacni nooca loola dhaqmaayo. Dadkan waanu soo qabsanaynaayo, waanu tartamaynaa. Ma tegi kartaa horta Muqdisho? Bal horta marka hore inaa caasimadda dib ugu noqon karto isku eega. Intaydan dariska hee yaray naga dhaaf waxas, inta aadan dariskaagii iyo ehelkaagii aadan isku dirin, bal horta istijaabiyo mar kale, bal Muqdishoaan tegayaa si aad awooddaada u ogaato.
Maya, boqorku waa caddeeyey, waa tegayaa buu yidhi.
Ah, laakiin tan waxaan odhan karaa khasaare dagaalka la qaaday, khasaare weeyaan, khasaare. Give me a minute. Khasaare weeyaan, ayaa laguma dhex hadli karo mar way soo ordeen. Maxay tahay, khasaare weeyaan dagaal in la qaado, foolxumo weeyaan. Xaqiiqdiina maanta waxaan odhan karaa taladii ugu xumayd oo ugu urka badnayd oo ugu xumayd bay sameeyeen, sababtoo waxaa kaliifaysa waxa weeyaan, walaal, dagaal xal male, dagaal waxba laguma xaliyo. Wuu sii ballaaran karaa, colaad buu sii kordhinayaa, guryo la gubo iyo rag maanta la laayo khasaara ugu sugan baan odhan karaa. Waxaana wanaagsanay inay dhahaan, war walaalayaalow, haddaad doonaysaan maamulka xitaa aydinla yeelano oo xitaa aynu iskala qaybqaybino, laakiinse ogow xaqdarrada qofka markay ka badato laamigaa laga leexiyaa. Ma fahamtid? Dadkan laamigaa laga leexinayaa, meel xun baynu ku dambaynayaan. Hadday tan dan moodeen, khasaara u dambaysaa. Dadka sacabka tumaya, habraha iyo odayaasha qaylin, waxaan leeyahay shaqo badan baa dadka u haysaanee halkaa ka wadaa, idinka iyo kiini ugu dheeraa ugu doqonsanaaba, sababtoo ah
Maxaa kula talinaysaa dadka deegaanka degan iyo dadka la dagaalamaya?
dadka Deegaanka, thank you so much, waryahayga laandheeraha. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa inay dantooda raacdaan. 30 sano wixii lasoo sameynayay, wiil dhinta mooyaane inaan dheef laga helin. Xilligaa boodhka ku yaala, dhibaatada ku taala waad aragtaa, dhul bannaan oo iska cidla ah in waxoodii iyagoo arkayo Isaaqii shalay ay islaayeen oo guryahooda kasoo qaxiyay laleeyahay, soo dhawaada walaalayaal, walaalaynu nahay, dhiig baa inaga dhexeeya, innaga maxayna dhex yaalla, gardara awalba laynoo keenay. Waxaad ogaan kartaan Isaaq iyo Majeerteen ama maamulka Puntland ama ka Somaliland, Isaaqland, ballan ayaa u yaala, ballankaas oo ah in ay kuwaas markay goosashada helaan kuwanina kaga daba dhawaaqaan ama ay isku darsadaan. Danina haddii iminka la geeyo xitaa lacalaba kasoo qaadba inuu qaatay UK, wuxuu doonayaa Isaaqna inuu gooyo, isna inuu ku darsaduu rabaa. Ma fahanti?
Caqligaasay isu geysteen. Waad aragteen odayaal lagu soo daayey shalay, labadaba waa hayaa haddeer taxta waa idiin shidi karaa. Wuxuu leeyahay Somaliland tollaay tollaay inaanu dagaalka galno ma ahayn, Muusaa dhaamay meesha Laascanood, Muuse inuu joogo, Isaaq inuu noo joogo ayaa noo ayaan badnayd buu mid leeyahay. Kii kalena wuxuu leeyahay mid kale, waa laba ninoo midba meel ka hadlaya, baroorta yeedhaysa, odayaal waaweyn oo ciro leh oo yaa foolxumada alla idin dil. Wuxuu leeyahay haddii aqoonsi la siiyo oo hataa Laascanood ay dadka ka dhex muuqato, garaar ii xira, guntiinaha la ii xira, guntiino. Durbadiiba wiilal yarar baa soo sameeyey oo kilibta iyadoo ordaysaan arkay, maxaa la dhahay, TikTok. Guntiina haddii lagu xidhayo iyo haddii rijabeeto lagu
Yaa weeye dadkaasi?
Dee waa reer Puntland, waa odayaal reer Puntland oo caqli isku yeelayo oo dhaaranayo, haddaad aragtid aad yaabays.
Shaqo fiican bay hayaane, soo laagarays.
Haa. Wallahi waa kuu soo diraya, ilan waxaan hayaa telefoonkaagi. Ilaahay baan ku dhaartay, yaa baa alla ii keenay kulli Facebookaygaan soo dhigtay, ma garatay? Aniga Facebookayga xabaal waayo, wax walba meeshaan soo dhigaya.
May way saxan, way saxan, way saxan, qaranka ka duwan.
Shaqay hayaan dadkan. Marka wuxuu ku leeyahay guntiino waa in lay xidhaa, guntiinaha lay diyaariyo sida naagaha lii aroos buu leeyahay. Ka war ha babygaaga nadar mid.
Kuwiinay muur galin adeer, kuwii qurux badanay.
Marka waxaan kaga baxayaa, Allah ku daayo muudka saar UK. Thank you. And UK waxaan kaga baxayaa in adeer dagaal, colaad iyo dhibaato waxaan ahayn dadka ehelkaa kuma sii fogeynayo. Qardho albaabka u taagan caawa hadday galaan 10 wiiloo yaryar, waxa laga dheefaya waa la ogyahay. Ceeb weeyaan. Dadka ku raacayna waa dad xoola ah. Dadku dadkii hore ma aha. Dadku dantoodii bay garteen. Dadku waxay arkeen dhulkoodii iyo naftoodii iyo sharaftoodiiba lagu soo duulay. Walaalayaaloo ilmaadeer baynu ahaan jirna, beri baynu wax isku darsannay. Labadii sane ee ku meel gaadhka ah ee Puntland 30 sanaa ka dambeysay. Wiilkii dhashay 30 weeyaan maanta caruuru leeyahay. Isku xishooda marka waa la leeyahay qaadeen.
Haa, waa mahadsantahay. Yaa ku xiga? Bow bow kume.
Arbay, arbay, ma dhegaysan karna meesha ya.
Muur eagle, muur eagle, boqor, adigu waad saxan tahay, muur eagle.
Hadda baasha kala ilaaliya bay, wax kala reeba.
Haye.
Fisinka dulqaadki baa naga batee.
Haa, ma TikTokta ma dhawaan baa soo gashay, bow?
Baaye, TikTok hadda ma soo gelin oo aan ku jiray dhawaanbe intii dagaaladu socdeen.
Ma markuu Dani guulaystay baa soo gashay mise markii dagaaladii socdeen?
May, berigi ma garanaysaa dagaalka Laascanood bilowday?
Haa, war mujaahid baa tahay, berigaasaa soo gashay.
Aa, berigaasa maayo soo galay.
Ah, war ninkan waa mujaahid, mujaahid baa tahay, boqor. Muur eagle, boqorku waa mujaahid wey, waagaasaa soo galay TikTok.
Mujaahid, mujaahid aa joogay boy, waa halkaasa ka fiirsanayo.
Ah, maxaa marka TikTokta ma hartinimaad ku difaacaysa? War boqorku waa mujaahid.
Ya.
Ma hartinimaad ku difaacaysid marka?
Markaa waa la wada socday baaye.
Haye, marka hartinimadaas fuushanay.
Haa, markii Dani soo galay baa soo galay, kamaba dambeyn.
War boqor waa laandheere. War boqor balfaa soo dha, war balaag balaag, war boqorku waa iga qosliya wallahi.
Ninka waa la dheer wallahi.
Waagii dagaalkan soo galay kula, war boqorku waa mujaahid, war boqor mujaahid baa tahay.
Maya, caadi bay waa ala isku leeyahay, tol baa la yaaye.
Ninka waa libaax.
Ah, war boqorku waa mujaahid, waa iga qosliya boqor. Waagaasaan soo gala kulaha dagaalka ma kula tahay boqor dad badan inay waagaa TikTokta soo galeen oo hartiya?
Waaye, maba soo galeene.
Ah.
Dhalinyaro u shaqaynaysay Dani markay gashay baan ana galay.
Haye haye.
Marka saasaan ku soo galay, maba aqoon anigu.
Ii weydiiye harti, hartigii weli
Harti waa harti waaya, boqorku waa landheere, boqorku waa landheere, boqorku waa taageersanaya. War boqor libaax baa tahay halkaa hawsha.
Ay ay, hadda dadkana aada ugu soconina baaye.
May, boqorku boqor waa sacanta, mujaahid baa. Ah, boqorku dowladdiisana waa ilaashanaya iyo qarankiisa. Midi maxaa ugu qoran? War waxba ma arka anigu, dadka ma arka, waa iska soo qabanaya.
Mido si mido ninka la leeyahay.
Anigu waxba ma arkaa de, ku soco.
Midow ku soco, midow, midow.
Reverse.
Midow ku soco.
Back to park. And turn off.
Kor saar kor. Muscabow, soo dhawow.
Kan caddaanka la sheekeysanayo.
Ah, UK waa Waa dhawaa UK.
Ah, bye.
Maxaa cusub maanta?
War Muscabow, bal waa kaa qaaday, maxaa dhacay maanta? Balaayaa dhacdaa la yidhi.
Inaadeer, wax saas ma dhicin, waa wax saas ma dhicin. Waxa weeye waxaan de iska TikTok baa joognaayo, TikTok weji kaluu leeyahay. Waxaad marar qaar ku fakeraysaa malaha waa bahalkii Soomaali lagu akhlaaq lumin lahaa inta yaroo hartay.
Dee haa, waxaan arkay warsan, warsantii idinkoo warsanoo jacayl idinkoo aakhire ka xidhay baan arkay.
Ninka inaa muudgal Maya, ninkaa muudgeli, muudgeli, warsan lagama xirine, muudgeli ninkaa.
War boqoroo muurgal, war boqorku waxba ma maqlo, TikTokta ku cusub sugan muurgeliyo ku soco.
Inaadan marka waxa weeye dee TikToka waxa weeye qofba meeshuu jecel yahay uu qaadanaya. Qaar waxay ku leeyihiin waxa weeye Khaatumaa laga soo diray, qaar waxay ku leeyihiin waxaa laga soo diray.
Muscabow, see wax u dhaceen? Anigu maanta mir social media ma joogo, haddaan soo galay waxaasaan ku arkay. See wax u dhaceen? Bal ku soco.
Qaar waxay ku leeyihiin Villa Soomaaliya laga soo diray, qaar waxay ku leeyihiin SSDF baa meesha soo gashay. Macnaha qof walba jacaylkiisa iyo siduu rabo la aadaya, laakiin waaqiciga saxda iyo xaqiiqada dee moogta meesha taalla ayadaana waxa weeye mataqaanaa waxa weeye muhiim ah. Marka meesha say wax u dhaceen waxa weeye ciidamo dee meeshu waa waxa weeye waa dhaharo dee waxa weeye nidaamka Puntland baa ka shaqeeya oo dee waxa weeye servicekiisii leh, hadday noqoto booliskii, hadday noqoto waxa weeye ciidankii, waxa weeye hadday noqoto. Marka iyadoo sidaa ay tahay waxaa jiray ciidamo Maakhir ah oo dee waxa weeye ciidamo isku tegey oo Maakhir la baxay, magaca Maakhir la baxay. Wax xasaasiyada cid kama qabinoo dee waxa weeye magaalada dhinac ka joogeen, dadkii deegaanka u dhashayna way ahaayeen. Wasiirka marka ganacsiga oo asna deegaanka kasoo jeedo oo Dubeys ah, wasiirka ganacsiga federaalka oo deegaanka kasoo jeedo Dubeys ah, ayaa wuxuu 5 beri ka hor wuxuu isku dayay inuu magaalada inuu yimaado intuusan shirkan qaato intuusan dhicin. Deedna waxgaradkii magaalada la hadlo, waxay ku dhaheen: "Niyow, meeshan Puntland baa ka talisa, Puntland iyo qolada Muqdishona way isku dhacsan yihiin. Dee siyaasiyiinta reer nugaaleedka iyo reer Mudugu waxa weeye meesha ma yimaadaan, dee ma tagaan. Marka haddaad dee magaaladii qallaase la soo doonanaysid oo doonaysa inaad weli la isku disho, dee niyow imow, haddii kalena waxa weeye naga laandheeree sida siyaasiyiintaasba deegaanadooda uga laandheerayaan." Marka de waa ogeed hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda oo Mudug ka soo jeeda waa tii uu dhinaca Galmudug kasoo tallaabay, wixii dhacay waa ogeyd. Sacdiye Salaad waa ogeyd wixii dhacay. Waxa weeye marka waxyaabaha noocaasa qallaasa, macnaa markii dowladdii federaalka iyo Puntlandu dee ishayaan, waxa lasku hayana uu yahay nidaam dastuuri ah, hadda xuduudaha la kala xirtaa. Marka dadka matalaada halkaa joogana dee waxay wixii aan xasaasiyad laga qabin waa meeshada, laakiin wixii xasaasiyad laga qabo bartoodaas inay joogaan weeye. Hadda Sanyara waa ogtahay waxa weeye.
Hadda magaaladii gacanta ugu jirtaa.
Marka wasiirkii marka uu ka laandheereeyey dhinaca iyo shirka, waxa weeye Khaatumuu soo aaday, safarkiisii Dhaharna uu ka tanaasulay maadaama la diiday rabshada inay dhacdo. Marka waxaa maanta marka waxaa dhacday ciidamada tan waxa weeye ayaga horta xabadda bilaabay, waxaa wata Jaamac OK baa wata, ayagaa xabadda bilaabay magaalada duleedkeeda. Maalin dhexaas marka isku dhaceen, berigii hore wax xasaasiyada ma jirin, shaahay wada cabi jireen. Maalin dhexaas isku dhaceen, banaankaa loo saaray. Marka haddii banaanka loo saaray, maanta ayuu wuxuu yidhi xoog baan kusoo gelayaa. Dee kolley waxaa la waranka iyo weedha maxaa Kulmiye baa la yidhiyo, dee ciidamo laga soo diray weeye, Villa Wardhiigle laga soo diray. Marka waayo dee 3 bilood oo hore ayay isdul fadhiyeen, dhibaatana ma jirin, shaahay wada cabayeen. Maanta marka maxaa koosgareeyey inuu Jaamac OK intuu soo qaadqaado ciidan waxa weeye wiilal waxa weeye reer Puntland oo waxa weeye ilma adeertiisa waxbada iskaga bilaabo, oo waa nasiib darro. Marka arrinku saasuu ku dhacay. Markii dambena waa la xaliyey.
Hadda kolley wax dhibaataa ma jirto. Waxa weeye marka waa sidaa dee nidaam laba nin oo adugu ilma adeera ayaa isku.